Dadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.
Jirayna waan ka sheegayaa, Ilaahay ka baqa, bannaanka u soo baxa, ninkiina nini ha soo baxo, culimada runta sheegaya ee daacad ha soo baxaan. Baxsadaa jira, idinkuna meel alyaala meelaad gesheen lama oga. Guryaha ka dhisateen Kenya waa laydin og yahay, waa laydin soo ogaaday. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Cabdilaahi Khalaf mee? Cabdilaahi Khalafow, sidaad noqotay miyaanad arkin? Dadkii maaragtay, wallaahi way idinka muuqataa xaraanta, way idinka muuqataa, wallaahi way idinka muuqataa dadkii oo dhan. Naasir Saacidow, tagsiilahow, dadka tagsiyaasha loo iibiyey, ragga ummadda lacagteedii ku maqan tahay, kaalaya, soo istaaga halkan, soo baxa culimada, soo baxa. Ragga yar yar ee lacagtii kuwa ka dhigay ma rabno. Culimada rabnaa inay runta ogaadaan, xaqiiqda jirta inay ogaadaan. Sheekh Cabdi soo bax, Sheekh Cabdi soo banaanka iskeen. Nin Ilaahay ka baqanayaa kaa muuqataa, banaanka iskeen. Sheekh Cabdi sow. Mustafa isaga wuu yidhi anigu ma dhex galo, wuu diiday. Caalimna wuu yahay wuu yidhi. Markaa taasina su'aal baa nooga taagan. Sheekh Cabdi sow, banaanka iskeen, adaan weli rajo kaa leenahay. Sheekh Cabdi sow, aakhirana sidaasaanu kugu yeedhi, sidaanu ifka maanta kugu yeedhanaanu aakhirana kugu yeedhina. Sheekh Cabdi sow, banaanka u soo bax. Cabdirasaaqo, si quruxaadiga masjid baad ku leedahay, kii kan dhisay baa tahay, kana ha duminin. Haddaad dhistay, ninkii dhisay aad tahay, haddana ha duminin. Soomaaliyeed ee gudaha ku jiraan ma hadlayaa, banaanka noola soo baxa, waa laydin sugayaa. Xaq baan idinka filaynay, laakiin cadaalad baanu rabnay. Cadaalad ma aragno meesha, cadaalad kuma aragno. Maanta waxaanu aragnaa culimo Soomaaliyeed oo yimid oo islaax aan ka hadlayn, culimo Soomaaliyeed oo istiqaamo ka hadlaya. Istiqaamada jirtaa waa tee? Culimada Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay maanta noo soo baxaan. Waan idin taagannahay. Xijo inaan idinku noqonnaan rabnaa, xijo inaan idinku noqonno. Amba lakum baanu noqon, amba calaykum baanu noqon, xijo amaam Allah baan idiin noqon. Noo soo baxa culimada Soomaaliyeedow, rajaanu idinka leenahay in xal la keeno. Cadaalad maaha sidani. Dadkii inaad u yeedhaan, inaad doonaysaan inaad wacdidaan, xalna aydan haynin. Culimada Soomaaliyeeda waxaan rabaa inaad noo soo baxdaan. Maanta waan idinla hadlaynaa, berrina waan idinla hadlaynaa, saa dambana waan idinla hadlaynaa. Markaa waxaan rajaynayaa inaad noo soo baxdaan. Berri waanu imanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa mu'tamarkani inuu mu'tamar faashila noqdo. Mu'tamarkani haddii xal uu keeni waayo inuu mu'tamar faashila noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mu'tamarkani mu'tamar xal wada haddaanu ahayn inuu mu'tamar faashila noqdo. Ilaahay baanu ka cabsanaynaa. Inta security la soo kireeyo eega bal, 20,000 iyo wax ka badan baa lagu bixiyey. Maa taasi intaasi culimada la siiyo? Maa culimada la siiyo haddii lacag loo yimid? Maa culimada intaa la siiyo? Maa intaa la kala qaybsado oo masjidkayga noo dhaaftaan? Ilaahay maad ka baqataan? Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wax kale idin odhan maayo, intaasa idinkuma filna. Dadkii waana idin sheegay, wallaahi, wallaahi, waa aakhir zamaan. Qiladuna waxay tahay dad Ilaahay ka baqaysa, kitraduna waxay tahay dad Ilaahay ka lunsan. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay fi'atulqaaliba ha naga dhigo. Ilaahay fi'ada daacada ha naga dhigo. Ilaahay dadka xaqa ku taagan ha naga dhigo. Culimada Soomaaliyeedow, waa inoo beri, berina waan idin iman, berina waan idinla joognaa. Waxaan doonaynaa ummadda inaanu sheegno, dhalinyarada yaryar ku shaqaysanaya baan rabnaa inaanu sheegno. Dadka lacagtiina ayaanu idin dadka lama oga lacagta meel ay geynayaan. Runta inaan la isku sheego weeyaan. Dhalinyaradii iyo dadkiiba been u sheegayaan. Sheekhu waa la og yahay daacad inuu ahaa. Maalintii la saaraya cidi kamayn hadlin.
Culimada Soomaaliyeed baanu rabnaa. Annaga ragga taksiyada loo iibiyey ma rabno. Annaga raggan lacagtii Quba ku baqan tahay ma rabno. Ragga waxaan rabnaa, waxaanu rabnaa dad daacada oo Ilaahay ka baqaysa. Caydaruusow, waan ku baqanayaa, waan ku garanayaa. Caydaruusow, taksi baa lagu iibiyey shalay baad Ingiriis ka timid. Marka waxaan rabnaa inaad bannaanka isa soo dhigtaan. Taksiyadii baa idinku maqan, taksiyadii lacagtii masjidkaa idinku maqan. Wallaahi Ilaahay kama baqanaysaan. Axmedeeyow, iskeen halkan, waad cusubta adna haddaa shaqada lagu qoray. Axmedeeyow, iskeen halkan, maanta halkan lagaaga dhigay qof Ilaahay ka
Mid mid bay u garanaysaa.
Shalayna waad ku taagnayd Quba, maantana waxaad tahay khaadim, khaadim beenaa lagaa dhigay. Waad waqtigii dhacay baa timid, mar waqtigii dhacay baa timid. Qof kastaba Ilaahay wuxuu keenayaa mar uu aanu munaasib ahayn. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu majmuucadan iga dhex saaray. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inaan tugnimadaa qayb ka qaadan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu jidhkaygu wax xalaala maahaana inaanan ka qaadan. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa waxaan ku dara maahaana inaanan wax kale ka qaadan. Nuugu soo baxaan wixii Ilaahay ka baqanayaa bannaanka ha nuugu soo baxo. Qof Ilaahay ka baqanayaa bannaanka ha nuugu soo baxo. Culimadaanu rabnaa inaanu la hadalno. Annagu waxaan rabnaa culimada inaanu kala hadalno. 18 sano lacagtii Quba meel ay martay, meel ay martay cidi war uma hayso. Waxaanu rabnaa in annaka aanu xisaabtanno. Xisaab cid uma ogola. Annagu waxaan rabnaa culimmadu inay noo soo baxaan. Qof Ilaahay ka baqanayaanu rabnaa. Annagu yaryarkan yaryare ciyaalkii ma rabno. Annagu waxaan rabnaa culimadu.
Halkan masaajidkan laga hor mudaharaadaya wuxuu ku yaalaa dalka Netherland. Dad fara badan baa soo qaatay runtii clipkan. Dad fara badan baa siyaabo fara badan uga falceliyey. Dad fara badan baa nin walba wuxuu doonuu ka yidhi. Markaa nabal waxaan doonaya inaan wax yar wanaagsan ka yaraa dadkan oo iftiimiyo halkan meesha ay tahay. Wax walba waxay ku fiican tahay in meesha ay wax ka dhacay cidda joogta in wax laga weydiiyo ay ku fiican tahay. Markaanu kusii wax badan kusii talax tegi maayo, markaanu wax badan odhan maayo, laba kelmadood baan leeyahay. Waxa weeyaan videogan mudaharaadkan wuxuu ka dhacay dalka Netherland, gaar ahaan caasimadda Netherland ee Amsterdam ayuu ka dhacay. Mudaharaadkan wuxuu ka hor dhacay masaajidka Masjid Quba ee ku yaala Amsterdam, ee ku yaala Amsterdam. Masaajidkaasi oo ah masaajid ay ummadda Soomaaliyeed ee dalka Netherland degan iyo dadka Soomaaliyeed ee degan daafaha Yurub iyo caalamka ay iibiyeen. Taasina dadku fahmaan wey. Masaajidkaas waa masaajid hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, magaca Soomaaliya ku habtirsan. Marka ummadda Soomaaliyed waxa weeyaan wax alla wixii magaca Soomaaliya ku habtirsan jeedo Soomaalida Ethiopia ha ka soo jeedo, Soomaalida Kenya ha ka soo jeedo, Soomaaliya ha ka soo jeedaan, Somaliland ha ka soo jeedaan, Jabuuti ha ka soo jeedaan, Soomaalida kale daafaha caalamka ku nool, Yurub, Maraykanka, Canada, Carabaha ayaa masaajidkaasi maasha Allahu tacaala iibiyey, including me, aniga laftayga ku jira ayaa kamid ah dadkii dee ka qayb qaatay gadashada la gadanayo meel kamid ah masaajidka. Maasha Allah tabaarak, ummaddoona waa ka qayb qaadatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, masaajidkaasi gacantii ummadda Soomaaliyeed buu soo galay. Waa hanti ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka Netherland iyo ummadda kale ee waddamada dibadda joogta, hadday waddankaynu ugu yimaadaan ay marti u yihiin masaajidkaasi. Masaajidkaasi oo maanta gacanta ummadda Soomaaliyeed ku jira wey, oo aan la kala lahayn, ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin ee magaca Soomaaliya ku abtirsata. Ciddu doonaba hadda, dalku doona kasoo jeedo, gobolku doona kasoo jeedo. Marka runtii xaqiiqada dhabta waxa weeyaan khilaaf ayaa yimid. Systemkii baa lasku khilaafay. Dadka mudaharaadaya runtii waxa weeyaan dad ka mid ah dadkii iyaguna ka qayb qaatay dhismaha masaajidka, iyaguna xuquuq ku leh marka la eego. Dabcan ha iyaguna xuquuq ayay ku leeyihiin, sida iyagu qolada hadda joogta xuquuq ugu leeyihiin ayaa qoladan iyaguna ay xuquuq ugu leeyihiin, maadaama yihiin dadka iyaguna masaajidka wax ka taray, wax ka qabtay, wax ka ururiyay lacagtii masaajidka lagu gadaayey, iyaguna xuquuq u leeyihiin dabcan. Marka sababtay u mudaharaadayaan, khilaaf baa yimid, maamulkii buu khilaaf ka yimid. Maamulkii marka la isku fahmi waayena, Khilaaf baa yimid, waxyaabo badan oo markii hore dadka ka qarsoonaa baa banaanka usoo baxay. Khilaafkiina weli xil lagama gaadhin ilaa imika, waa socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inuu iska soo dhammaan doono khilaafka laftigiisu, si wanaagsan uu kusoo dhamaan doono biidni Illahi tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala in masaajidkaasi isaguna uu gacantii ummadda kusoo noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynaya insha Allahu tacaala in inta khilaafku ka jiro in Ilaahay subxana wa tacaala iyagana Ilahay isku soo hadeeyo oo xaqa uu tuso dhammaantoodba, oo ay sulux insha Allahu tacala ay ku dhammaato oo isku tanaasul in Ilahay ka rajeynaya biidni Illahi tacaala. Halkaa culimaa joogtay oo waxaa mudaharaadkaas wuxuu bilaabay 27-kii ilaa wuxuu socday 3 cishu socday. Waxaa halkaa lagu soo casuumay oo muctamar baa ka bilaabmay 27-kii, oo waxaa yimid Sheekh Mustafa Haruun iyo Sheekh Almis, oo labadu ay kasoo jeedaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kana soo kici timid dalka Somaliland ka yimid. Runtii meeshana ku sugnaa, mudaharaadkan wuu socday markii meesha ay ku sugnaayeen. Sida aad u aragtaan, gabadhuba ay runtii ay aad iyo aad si xamaasad leh ay u hadlayso oo ay microphone seeto oo ay runtii hadallo badan ay ku dhawaaqayso. Marka meesha masaajidkaasi masaajid fiican weeyaan, masaajid khayr le weeyaan, masaajid ummadda Soomaaliyeed reer Netherland jooga dhammaantood ay ka howlgaleen sidii loo iibin lahaa, iyo ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool. Laakiin maamulkii ayaa khilaaf ka yimid. Khilaafkaasina weli xil looma helin sida anugu aan ogahay. Ilaa imika weli khilaafka waa socdaa. Insha Allah tacala waxaan rajeynaynaa inuu khilaafkaasi uu nabad kusoo dhammaado. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa subxana wa tacaala in Ilahay xaqa waafajiyo ayaan Ilahay ka barya laba kooxoodba. Waa inay ficnaan lahayd maadaama halkaasi ay ku sugnaayeen culimadaas Almis iyo Mustafa, Sheekh Mustafa Haruun, inay usoo baxaan dadkaasi oo ay la hadlaan oo ay wacdiyaan oo ay wixii ay kari karaan ay u sheegaan ayay ku habboonayd oo ku fiicnayd runtii. Laakiinse qadar Allahu maa shaa facal. Kolleyba dee nin walba siduu u arkay in isaga ay ula habboonayd ayuunbuu dee qaatay go-aankiisa. Isagaa qof walba isaga go-aankiisa qof kasta isagaa runtii xor u ah. Laakiin waxaan jeclaan lahaa laakiin inay usoo baxaan culamadaasi dadka mudaharaadaya, maadaama ay yihiin dad Soomaaliya oo yihiin dad Muslimiina oo yihiin dadkii iyaguna ka qayb qaatay runtii, ka qayb ahaa masaajidka, inay usoo baxaan bay ahayd oo wixii ay odhan kari lahaayeen ay yidhaahdaan oo ma garanaysaa, ama ay u wacyiceliyaan ama ay sulx ay ka dhex raadiyaan bay ahayd. Ayay ku habboonayd oo ay runtii ay fiicnayd. Laakiin dee qof walba ra'yigiisa isagaa u xoraa, ma ogtahay. Marka Ilahay waxaan ka rajeeynaa biidni Illahi tacaala in Ilahay subxana wa tacaala uu sulx iyo wanaag uu ku dhameeyo. Maanta khayr baan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.